Awdal iyo Ardaaliyo hoygii aqoontiyo anoon hayb ku kala xulan, halqabsigu wuxuu yahay hanta guusha nololeed. Ho allee dalkayga oo kuma huri karaaye, Rabbigay hogaan saxa oo horumarkaa jecel iyo haybad kugu soor. Hore u soco Ardaalow.
Munaasibadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu soo xidhayey waxbarashada sana dugsiyeedka 2021-2022 ee dugsiga hoose dhexe ee Ardaale ee magaaladani Boorama. Ayaa sidoo kale waxaa isla munaasibadani halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay waxbarashadii dugsigaasi. Munaasibadani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba ardayda kala duwan ee wax ka bartaa dugsiga Ardaale ee magaalada Boorama, waalidiin, waxgarad iyo macalimiin iyo maamulka kala duwan ee dugsigaasi. Ayaa sidoo kale waxaa munaasibadani goobjoog ahaa Xildhibaan Axmed Cali Xaddi, Xildhibaan Qabile iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii dugsigaasi, islamarkaana la dardaarmay ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiga.
Soo dhiganaysay muddada sanadkaa, taasoo arday kastaba wuxuu mutaystay ee uu soo dadaalay la siin doono, lagu abaalmarin doono, hadday akhlaaqa tahay iyo hadday waxbarasho tahayba. Marka insha Allahu tacaala ardayda kaalmaha gasha markay qaadanayaan jawaabta, insha Allahu tacaala waxaynu odhanaynaa maasha Allah baan odhanaynaa, maasha Allah baan odhanaynaa. Ardayda kalena insha Allahu tacaala dee way ku daba xigaan oo qofka kaalinta saddexaad gale marka jawaabta siiyo, dee kan kaalinta afraad gale waxaa laga yaabaa inay 0.5 iyo hal dhibic iyo waxaa kala sarreeyaan. Insha Allah isaguna sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inay isbedeli doonaan, inay kaalmaha hore iman doonaan. Markaa inaan laga nixin ardayda kaalmaha hore gashay, laakiin waa in loo hambaliyeeya, maasha Allah la idhaahdo.
Intaasi kadibna Xildhibaan Axmed Cali Xaddi, ahna maamulaha dugsigaasi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay taariikhdii dugsiga, wuxuuna sheegay:
Maalintaanu dugsiga asaasaynay waxaanu ku asaasnay, kolley nin walba wuxuu ka sheekeeyaa taariikhda iskuulu ka asaaso. Dugsiyada ugu waaweyn maanta dugsiyada Somaliland ku yaalla waa Nuuradiino. Professor Nuur ninkaa ka maamulihii wuxuu inta badan sheegaa toddoba arday iyo caw iyo maqsin inuu ku aasaasay dugsiyadaas. Annaguna waxaanu dib u yagleelnay isagoo dugsigani jira, hindisaha iyo baahida jirta ee deegaanka jirtana aanu waxa weeyaan aanu dib ugu yagleelnay shan arday iyo kalaasyadaasoo madhanoo gelinka dambena soo wada eegayo. Macallin aniga Cabdinaasir iyo Ilyaasi aanu joogno, dee aanu maalin walba halkaa ducada hayno, idhaahno waar deegaankan waxay iman doonaa maalin ay iyaku isbuuxiyaan dugsigooga, ay soo camiraan, baahida maalintaa taallana oo waxa weeyaan ka kafeeyo. Baahidii weli still halkii iskuulku uu socday weli ma gaadhin, weli under process iyo dhisitaankiisii baynu ku jirnaa. Testigii Somaliland baa inoo hadhay. Testiga gobolka Awdal iyo degmadaba waanu haynaa. Natiijo wanaagsan iyo marxalad wanaagsan bay ardaydani kaga jiraan. Ardaydayadu dugsiga joogtaay koowaadku wax aanay shanaadka dugsiyada kale aanay qorin buu qori karaa oo yeedhiskuu qori karaa.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Qabiile oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo Doctor Ilyas, waxayna sheegeen:
Waxa weye dugsigani waa dugsi public ah weeyi. Waxa weye dugsi dib in loo yegyeelo oo loo habeeyo u baahan weeyi. Waa dugsi magac lahaa weeyi, waa dugsi taariikhla weeyi, waa dugsi magacan loo bixiyo marxuumka Allah u naxariistee Soomaaliya Somalilandba magac weyn ku leh. Sidaa aawadeed waa inuu magacii u turjumaa oo dadka ka soo baxaya iyo dadka imanayaaba ay labaduba noqdaan dad isleh.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta waxa weeyaan halkani xafladda aynugu hayno oo ah ubixii aynu ma garanaysaaye ay waalidiintu aynu ku soo tabacnay. Alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Qof walba kolleyta sidaa uu waalidku inoo sheegay galaas buu iyuu muxuu ahayey ka gudbayaa. Waxa weeyaan taasi waxay tahay micnaheegu qofkii dadaalaayey, siday waxa weeyaan gabadhaa yar inagu tusaysay, qofkii dadaalaayey waxa weeyaan meel walbuu hiigsanayo oo uu socdo wuu gaadhayaa.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan idinka ardayda kala soo qayb galo maanta iskugu timiday halkan. Wax badan Oo dhiirigelin iyo khuseeya manaahijtooda, dadkii kala duwanaa ee maamulka iskuulka iyo madaxdii kale halkan iskugu timiday ayaa ka hadashay. Waxbarashaduna dee waa wixii aynu ku soo caanamaalnay weeye, waa wixii aynu bulshooyinka afka Soomaaliga ku hadla aynu waayadii hore aynu ku hogaamin jirnay weeye. Laakiinse waxaa muuqata in isbeddel weyni uu ku dhacay waxbarashada.
Ardayda waxaan leeyahay, haddii maanta lagaa qaaday oo arday yaroo galaaska kula fadhiyey uu kaa qaaday jaa'isada halkaa taalla, ogow inaad ku dadaasho sanadka dambe adiguna inaad qaaddo. Haddii aad adigu qaadday maantana, ogow inuu cidi kugu arday kale kugu soo maqan yuhu rabo sanadka dambe inuu kaa qaado. Marka dadaalkuna wuxuu ka yimaadaa maalinta imtixaanka maaha. Imtixaanka haddaad tidhaahdo inta imtixaankumaan diyaarinaya un gebgeb odhanaya, wixii aad soo diyaarisay marka warqadda lagu dhiibad galaaska soo joogsatay kaa kala hallaabaya. Laakiin dadaalku wuxuu ka yimaadaa awalu sana.
Allaha barakeeyo ubaxan, ubaxani Allaha barakeeyo waalidiinta ubaxan ku dadaalay, Allaha barakeeyo macallimiintiinnan iyo maamulkeennan mujaahidiintan Allaha barakeeyo.
Waan arkaynaayo maalintii iskuulka la magaranaysaa la aasaasay ee la bilaabay ee xaafadda Ardaale ma laga bilaabay awal sidaad waan garanaynaa, moogtahay. Maantana qiimaha iyo ubaxa soo baxay iyo magaranaysa ardaydaas wax uga baranayaan wax la qiyaasi kara maaha. Maanta xaafaddu iftiin baa u yimid aqooneed.
Iskuulkani in badan buu lahay soo jira. Iskuulkan muu lahayn dugsi dhexe, haddaa laga dhigay. Insha Allah intan ka sii badan oon rajaynaynaa inuu sii jiro, insha Allah dugsi sare inuu noo noqdo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaa.
Dhalashada hir baa nahay, Afrikaanku haybsado, Soomaali hodanoo la higsado ayaa nahay. Daroorbaha hibaaqiyo hadal laygu soo baray, hoygii aqoontiyo Booramaan ku noolahay. Hiladana anaa degaa, Ardaalana unaa huba inuu yahay tacliin wadee. Waananuba hiloobo tatabiya ay hayso, haatan waan u jeedaa.
Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqday hooyo, badan awgay soo jeed saamaliil cawaaritaay hooyo.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, wuxuuna sheegay:
Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan halkani uga hambaliyeeyo ardayda maanta kaalmaha u horreeya ku guulaystay. Ardayda kale ee iyaguna ku soo xiga, iyaguna waxaan doonayaa inaan ku dhiirigeliyo inay beri ka maalin iyaguna halkaa gaadhi doonaan oo ay dadaalkaasi libinlaabaan si ay u gaadhaan ardaydaasi maanta jawaa'ista la siinayo. Sidoo kale ardayda jaa'isadaha la siinayana waxaan leeyahay, ha isdhiganina oo hawlanina sanadkii hore aad wanka gashay ama tuuga gashay ama tiriiga, ee waa inaad adiguna dadaalkii sii laba jibaarto, sababtaa walaalkaa ama saaxiibkaabaa kaa ag dadaalaya, beritoodaa lagu dhaafi doonaa.
Gebagabadiina waxaa xaggaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii dugsigaasi.